Wakiilka golaha deegaanka Dhekaharja, Mudane Yuusuf Cabdi, ayaa qaylodhaan ka soo saaray xaaladda nololeed ee ka jirta deegaankaasi iyo saameynta ay ku reebtay abaaraha ka jira guud ahaan gobolka.
Xaashim, horta waa mahadsan tahay inaad isoo booqato subaxan, aan isku warrano xaaladda dadka ay ku jiraan iyo xaaladda degmada inaan ku warramo aad bay u fiican tahay, waana xilli munaasib ah inaan warka gudbiyo ummadayda waxay tabanayaan iyo waxay dareemahayaan iyo dhibaatadaas iyo baahida ka muuqato tolka iyo deegaanka ahaan dhammaan. Horta inaan kuu sheego muhiim waaye. Waxay igu dambeysay Galmagaala muddo hadda aan dhihi karo bil mase 2 bil baa igu dambeysay.
Oo aad geysay oo aad biyo geysay.
Mar aan biyo geeba igu dambeysay ee abaarta markay bilaabanaysay ee baahida ay muujiyeen iyo cabaadka ay cabaadeen ee qaylidhaantii ay qaylidhaamiyeen dadkay dad ka mid ah ayaa waxay igu kaliftay inaan markaa biyo u qaado, booyad biyaan u qaaday. Markaaba igu dambeysay. Ka dambana haddee roob ma dhicin, marka abaartii waa sii tartay uun saacaddii iyo wixii ka dambeysay dhibkii iyo biyo la-aantii iyo baad la-aantii wuu un si taraayay. Laakiin waxaad markaa u malaysaa waqtiga ayada ahayd waxaa ugu dambeysay baad waxay xoolaha cunaan, caws yar ay daaqaan iyo biyo meelo yaryar oo wara gacanta lagu qoday ayaa xaggaasi meel la yidhaha Ruuni oo Huluuqo laga maamulo ayaa biyir ku jireen. Haddana biyihii way dhammaadeen, gabaabsi mahana biyihii way dhammaadeen, biyihii way dhammaadeen, dadkiina way soo carareen. Hadda dee meel kaloo sii aadina ma laha, haddii xaggana biyo laga waayay waxay dadka dhiyeeleen inay dhulkooda usoo noqdaan, xaggii Galmagaala usoo noqdaan, Dheekaharja usoo laabteen. Marka biyo la-aan badan baa jirta, dadka aad bay hadda u dhibaataysan yihiin.
Arrintan iyada ah ee ay dadku ka cabanayaanna, siba horta biyo la-aanta ugu daran, ma kala xaajootay oo ma u sheegtay dowladda dhexe iyo dowladda gobolkaba?
Waan u sheegay arrimahan dowladda. Hadda kolleyba annaga dowladda aan la shaqeyno ee inta badan wada shaqeynta toos naga dhexayso waa dowladda countiga ah. Annaga haddaan nahay mas-uuliyiin xildhibaana, haddaan nahay degmooyinka kasoo kala jeeda, haddaan nahay annaga dadkii toos shaqa naga dhexayso waxaa waaye county governmentka waaye oo Cali Buna uu weyn yahay. Miisaaniyadda biyo la gelina ma yaro, lacagta badan muddo badan saan usoo galnay baarlamaankan, sanadba sanadka ku xigo lacag aan yarayn oo bilaayin baa la gelinaya, 2 bilyan 2 bilyan ayaa la gelinayay. Marka waan u sheegnay, waan kala xiriirnay, hataa wasiirka waan la hadlay daraate oo ugu dambeysay, wasiirka waan la hadlay. Waxaa hadda halka keli aan ka sheegi kara countiga ay nala qabatay waxaa weeye booyad bay haddana siisay. Waxayna u kaalmaysay booyad, booyadaas bay shidaal noogu shubtay. Annaga ayaa markaa la xarbinaa booyadaas, ma ahana hadda wax kale oo hadda aan la kulanay ma laha. Baahidana dee way badanta dee hal booyada dee woodka intaa la eg ee baaxadaa le ee intaasoo deegaamo yar ka kooban ma deeqi karo. Galmagaalo waa biyo la-aan, Ilabanta waa la degan waa biyo la-aan, maxay ahayd, Eele waa biyo la-aan, Doy waa biyo la-aan, Gubis waa biyo la-aan, Dheekaharja waa sidoo kale. Dhulkaasoo dhan waa biyo la-aan baan ku dhihi karaa. Halka meel hadda woodka biyaha ku jiraan meel ceel ay yidhahdaan Weel Ilaat oo locationka Bulogol ah ayaa ku yaala. Kaana ummadoo dhan baa isku imaatay. Dheekaharja ward ma ahane, ilaa iyo Buraa kuwii ka tegeen, Caalinjuqu kuwii ka tegeen, Faafi dadka ka tegey, ilaa ay ummadda kale meesha joogtay ayagan xaggaasay joogaan. Marka dee dad lama gaari karo hal war oo biyo ku jiraan oo biyo roobeed ah aan webi ahayn, dadkaasoo dhan ma anfici karo, iyada xooloo dhan ba iskugu tegey. Marka dhib bay noqonaysaa, dadkiina meelo kala kala dheer dheer hataa aroor looma aadi karo. Marka aad baan u baahannahay dadka in lasoo gaaro. Ilaahay baan baryahaynaa, Ilaahay baan kaalmo ka sugahaynaa, laakiin aad baan ugu tabannahay countiga kaalmaheeda way nagu yar tahay, inta kamaana filanaynin. Miisaaniyad gaar baa jirtaa countiga loo mariyey, emergency fund baa jirtaa loo sameeyey. Lacagtaas ayaan doonayna inay ummadda ay toos ugu deeqaan, xitaa markay ugu yar tahay ilaa iyo afar ama saddex biyool inay halkii geeyaan oo maalin walba biyihiisaa dadka loola dul taagnaadaa. Biyo maahana haddana inaa cooska la geeyo oo xoolihii wixii ay ku daaqi lahaayeen xoolihii ma haystaan, daaq ma haystaan, buunsha ma haystaan, xoolihii aad bay xoolihii u liitaan, xoolihii hadda way dhimanayaan. Marka aad wararka qaar aad maqasho wax aad waad wallahi tastaqrib, wax aad qariibaysan oo aad la yaabi waa xoolihii waa iska dhammaanayaan. Raggii haddii Ilaahay wax siiyey oo magaalada joogay oo xoogaa ayaga naftooda xoolaha, dadka Soomaalida waa wada xoololey. Waxay marka dadka u cawdeen, waxay sameeyeen baabuurta ay lahayn ama baabuur bay kiraysanayaan oo samtiraale iyo baabuurtii waaweyneed ayay xoolihii kusoo daldalayaan, ayagooba inta badan haddana xoolihii ay dhinteen. Marka walaalow, meesha dhibaato badan baa ka muuqataa, aad buu dhibku badan yahay. Ilahay unbaa dhibka noo sheegta, Ilahay unbaa roob noo keeni karaa, gacan bini aadan waxay deeqi karta ma laha. Laakiin aad baan ugu baahannahay dowladda countiga in ay ilxaad dheer, in ay aad u dadaasho dadaalka, inay dadaal badan ay samayso aad baan uga baahannahay. Dowladda sare ayadan aad baan uga baahannahay. Inta badan dhibkan waa la sheegaa, madaxweynaha xataa warkan waa loo geeyey.
Wuuna ogsoon yahay inay abaar badan ay ku baahatay.
Masiibo qaranna wuu ku dhawaaqay.
Masiibo qaran uu ku dhawaaqay. Waddankeena inuu dhibaato badan ay ku baahsatay wuu ogyahay. Marka waxaan ayagana ka codsanaya dowladda inayna soo gaarto sida u dhaqsi badan, inay ummaddeeda ay soo gaarto. Xil baa Ilaahay dadka saaray. Marba haddii aad madaxnimo aad qaaday, ummadda xil baa Ilaahay kaa saaray. Ummadda inaad u dadaasho, inaad hakranin wax alla waxaad haysato, inaad hakranin bay yarta tahay. Marka waxaan ka codsanaya inayna soo gaaraan, insha Allahu tacaala.
Waa hagaag. Mar haddii xaggii xoolihii iyo ay sidaa yihiin, tuulo kasta waxaa ku yaalla dhowr iskuul. Iskuulladii iyagu waa sidee? Ma oomanahaasi ma loo xiray, ma is furan yihiin?
Wallaahi horta ne iskuulla inta badan waxaan kuu sheegi karaa, horta deegaanka annaga aan ka soo jeedo inta badan iskuulladoodii way albaaba loo laabay. Sababta jirta amni darradii ayaa waxay sababtay in iskuulla horta inta badan albaabaha loo laabo. Dowladda sarena TSC ayadan u qaabilsan macalimiinta inay ayagana xagga iskuullada ay geysay, inta badan macalimiintooda way la baxday beri dhaweyd. Marka taas iyo waxaa sababtay amni darradii iyo macalimiinta laga qaado. Inta badan iskuullada inta badan way yar yihiin, oo hadda waxa furana dee inta badan ma joogaan macalimiin badan, meesha lama haya. Iskuullada hoose ECD la yirana county ayaa iskale shaqadaas, waa shaqo county u taalo. Iskuullada yara nurseryga ah inay county, iskuullada hoose, dugsiyada hoose countyga ayaa iskale, waa nurseryga yidhahdaan. Marka dee muddo badan ba waxba lagama qabanin taa ayada, xooga aad baa looga liitaa. Iskuul hadda ka muuqda dhulkaas waa iskuulka Galmagala, secondary iyo primary bay leedahay. Bologolona mid baa ku yaala. Marka labada iskuul unbaa hadda shaqaynayen. Weliba kan Galmagala baa dhaamay. Kan Bologol asaga wuxuu ahaa marna la xiro, mar carruurta ka tagaan. Abaarta markay dhacdaan dee nin walba wuu la baxsan, xoolihii wuu la baxsan, carruurtii iyo wax iskuul ugu jirana waxay noqonaysaa marka inay ilmihii ay xoolihii ay mataqaanaa meel ilmihii ku toodi karaan ee madaar ay ka raadsan karaan iyo biyo inay la aadaan. Marka arrintaa dhib badan bay keentay. Iskuulaadkii aad bay mataqaanaa ay jadwalkiisii ay u halaysay.
Waa gartay. Bal haddii aan ku soo laabanno xaggii nabadgelyada deegaankii lagaa soo doortay, waa sidee bilooyinkan dambe?
Niyo deegaankii nabadgelyadiisa way fiican tahay. Soomaalida haddii inta badan ama dowladda waxay war iskaga badan tahay, war oo 7-7 ahaabay inta badan ay xigsataa oo ay ku talagashaa, ay ku shaqo gashaa. Laakiin waxaan halkan ka sheegahay in horta amniga uu buuxo, amni buuxo uu ka jiro deegaankii. Bulogol meesha la yidhaahdo ciidan badan baa degan, military baa degan, weliba shaqo badan bay noo qabteen. Kheer Ilaahay siiyo, waan u farxay, waan ku farxay shaqaday qabteen. Ceel bay kabta nooga dureen. Xoogaa hadda nidaam yar baa ka maqan, laakiin inta badan weel hagaajiyo. Weli biyo fiican baa laga helay oo biyo inta badan ee macaan xigo, xoogaa dhanaankooda way yar yihiin, biyo la cabi karo iyay meesha nooga sameeyeen. Marka amniga horta haddii la yidhahdo, haddii ninka yidhahda Galmagala ima aadi karin iyo Dhekaharja wardkaas amni darri baan u aadi karin, waa in aan dadka waxba la doonaynin. Ani intaasumaan dhihi karaa, waa in aan dadka waxba la doonayn. Amniga waa sugan yahay. Galmagala ciidan badan baa jooga, Bologol ayadoo kale sidoo kale ciidan badan baa, inkastoo ay kala dheer yihiin oo hadda aan Galmagala iyo Bologol aan biil isku raadsan karin oo laba meel isku dhow aysan ahayn oo biyo afka waxay dadku cabaan ee danahooda ku qabsaan aysan u dhaafsan karin, laakiin haddana amniga aad buu u fiican yahay. Waxa wallaahi dhibka haddana ka mid ah markii hadda booydii la waayey, baabuurta yare tagaasidaa la karaystaa. Halkii baabuur taqriiban 5000 ama 10,000 camal baa lagu karaysani oo biyo lagu soo dhaamini. Caagtan yaryar ee 20 laha 20 litrka qaadaan ayaa laga yaabaa caagiiba 500 iyo 500 oo shin in mataqaana caagii lagu gadanhayo. Marka walaala waad garan kartaa, dhibka aad buu u fara badan yahay, aad bay dadkaas dhibaatadii qabaan way dheer tahay. Ilaahay baan runtii Ilahay baan ka baryayna in Ilahay roob na siiyo, intaba Ilahay baan ka baryaynaa.
Fariintaada ugu dambe ee aad u jeedinayso dowladda dhexe iyo dowladda gobolka?
Horta waxaan horta u jeedinayaa inay horta ummadooda dadkooda soo gaaraan. Dadka xil baa ka wada saaran, min madaxweyne Uhuru Kenyatta iyo ninka ugu hooseeya doorasho kusoo galay MCA ga. Horta dadka xil baa ka wada saaran, laakiin haddana si gaar ahaaneed dowladda countiga governor bay leedahay. Governorga asagana xil gooni baa kasii saaran dadkii, lacagta asaga gacanta ugu haya. Marka ninka la doonahayo inuu ummadda la shaqeeyo oo uu ummadda u gargaaro oo ummadda uu dhegta ku hayo, dhegtiisa inuu mataqaanaayo uu gacanta dhegta ku hayo, u yidhahdo maxaa xaggee qabar ka soo yeeray, xaggee warsan ka soo yeeray, xaggee warxun ka soo yeeray, asaga aa la doonaya. Maxaa yeele asaga ayaa maaliyadda gacanta ku hayaa, asaga ayaa rabaa madaxda yare hoose, madaxda asaga ka hooseyso ee MCyaasha ay kamid yihiin inuu la xiriiro, ee wada tashadaan, ee dan iyo dan isku imaadaan. Haddii asaga hadduuse ku noqoto inuu gaari karo meelaha qaar, inuu MCyaasha la xiriiro, uu wixii uu dhiibi karo uu dhiibo, uu maaliyadda uu dhiibo, uuna ku dadaalo habeen maalin. Xitaa haddii lacagta marmar qaar ay dhahdo deen baa meel laga amaahan karaa. Magaaladii waxaan ogsoonahay dowladdan dowlad baa ka horreysay, Nadiif Jaamac markii uu joogay xitaa raashin buu rari jiray, raashin ayuu dadka gaarsiin jiray. Marka qaabkaasna ninka wuu ku shaqayn karaa, macaawinaad buu raadsan karaa, lacagta loo soo dhiibay county governmentka ummadda ugu shaqayn karaa.
Marka baaq waxaan u diraa ninkaas mataqaanaa governorga inuu aada ummadda ugu dadaalo. Xaggaa waxaan dareemaya xoogaa gaabin badan baa ka jirta, si la rabay lagama helahayo. Marka aad waxaan ugu boorin lahaa ummadda waa ummadaadi waaye, waa dadkii adig ku soo doortay, waa dadkii laanka ku galay, waa dadkii feelka ku galay. Waxaa ku jira haweenkii mataqaanaa ilmihii ku dhaleen meeshii umuli baa jiraan, dad wada cuuriyaan baa doorashada ku istaagay oo raxda ku taagnaa, odayaal wada 80 jir iyo 100 jir udhexaysa ayaa ayagana feel u istaageen inay doorashada aad soo gasho. Marka dadka ayaga ahaa maanta waxay taagan tahay waqti ayaga la booqan lahaa, waqti ayaga loo gacan fidin lahaa.